Maamulka degmada Maxamed Mooge ayaa kulan isugu yimaadeen xarunta degmada Maxamed Mooge waxa ay ku taageereen go-aankii geesnimada lahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku garnaqsaday shirkii lagu qabtay magaalada Jabuuti. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Maxamed Mooge iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagoo arrinta ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Jamhuuriyaddan ama dalkani wuxuu ku dhisan yahay go-aan qaadashada geesnimada leh, kala dambaynta iyo aragtida dheer ee hogaamiyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka gaadhay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oon halkan ka hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaanu leenahay waanu ku garab taagannahay, hiiliyahooba geesinimaad muujisay, shacabkaaguna waa ku garab taagan yahay.
Waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland garnaqsigii uu ka jeediyey shirkii caalamiga ahaa ee internationalka ay fadhiyeen ee Geeska Afrika ee Jabuuti lagu qabtay, ee uu kaga hadlay, uu ku garnaqsaday qadiyadda Somaliland, taasoo oo xaq ah, wax jira ah. Somaliland waa dal jira oo state madax bannaan oo xorriyadda ka qaatay British Ingiriiska. Waa de jure weeye Somaliland, de facto ma waa de jure, waa sharciyan bay u jirtaa Somaliland. Mowqifka madaxweyne wax ku saabsanaa macnii qadiyaddeenna inaanay tay wax gorgortan geli kara. Madaxweynaha waxaan maanta ku hambalyeynaynaa shirka uu qabtay ee uu kaga hadlay qadiyadda Somaliland. Somaliland maaha cid gabanaysa oo shir ka gabanaysa dadti Soomaaliya, Geeska Afrika, dal walba waan la kulmaynaa. Siyaasaddeenu waa mid cad.
Somaliland ha noolaato, madaxweyne ha noolaado. Waxaanu ku faraxsannay qadiyadda caalamka isu yimid ee shirka Jabuuti, geesinimadu Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha uu kaga hadlay, uu ku garnaqsaday eanu daawanaynay. Waanu ku faraxnay, waananu ku badba taaganay.
Waxaan maanta halkan isugu nimi shir aan ku taageerayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland go-aankiisa wanaagsan ee guutay. Haddii aan nahay guddida nabadgelyada iyo haweenweynaha xaafadda Maxamed Mooge, aad ayaan madaxweyne kuu taageeraynaa hankaaga iyo sida wanaagsan ee aad u hadashay iyo sida wanaagsan ee aad ula kulantay iyo kulankaagaba. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, mudane madaxweyne.
Dhalinyarada degmada Maxamed Mooge waxaan ku taageersannahay garnaqsigii geesinimada lahaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kaga qayb galay shirkii Jabuuti. Haddii aanu nahay dhallinyarada iyo waxgaradka iyo waayeelka degmada Maxamed Mooge, waxaanu si laablakaca ugu taageersannahay go-aankaasi geesinimada leh, waxaanaanu la dhacsanay sidii kalsoonida lahayd ee uu doodaasi uga qayb galay.
Shirkaa Jabuuti ee madaxweynuhu ka qayb galay inuu ahaa mid aad qadiyadiisa uu uga garnaqsaday madaxweynuhu, uuna yahay go-aanku ka qaatay mid geesinimo leh oo lagu diirsado. Madaxweyne, waxaanu leenahay tallaabo fiican baad qaadatay. Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa garnaqsiga iyo doodda iyo sida aad waxa la yaala wixii jirayba usoo bandhigtay. Madaxweyne, waxaanu kugu taageeraynaa go-aanka aad ka qaadatay iyo sida fiican ee aad u gashay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Barnaamijkan amba saxaafadda loogu yeedhay maanta wuxuu ku saabsan yahay taageeridda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland go-aamadii geesinimada lahaa ee uu ka gaadhay iyo guulihii wanaagsanaa ee uu kasoo hooyey shirka ka dhacay Jabuuti ay fadhiyeen Etoobiya, ilaa Maraykan, ilaa cid waliba joogtay. Garnaqsigii wanaagsanaayo madaxweynuhu ka dhiibtay baanu ku taageeraynaa. Markaa waxaan leenahay, mudane madaxweyne, aad baanu kugu hambalyeynaynaa. Guul wanaagsan baad soo hoysay, qaranka Somaliland oo dhan baad soo hoysay guul. Marka waanu ku hambalyeynaa. Hambalyo, hambalyo, madaxweyne.